Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre oo ku shirsan magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dhankoodana kulamo kala duwan ayay ka wadaan magaaladaasi. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in aysan bixin doonin mushaarka ciidanka ilaa xal laga gaaro xarigga taliyihii ciidanka Danaba. Xubno ka tirsan Shabaab oo lasoo taagay maxkamad militari iyo xukun lagu riday. Shabaabkii ugu badnaa oo galay deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle oo qayladhaan u dirtay dowladda federaalka. Iyo Imaaraadka Caraabta oo doonaya in la xiro saldhig Turkiga uu leeyahay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa ku shirsan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Intaa keliya kuma eka siyaasiyiinta saameynta badan kule siyaasadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya, waxaana sidoo kale ka mid a Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, iyo xubno kale. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa kulamo iyo shirar gaargaara oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxay ku yeesheen dalkaasi. Warar hordhaca oon helna ayaa sheegaya in kulanka ay yeesheen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre ay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo ammaanka. Siyaasiyiintan ayaa isla gartay in ay dejiyaan qorshe looga hortegayo mid ay damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda. Ilaa iyo hadda ma jirto natiijo rasmi oo ka soo baxday shirkaasi, balse waxaa jira is-afgarad laga gaaray sidii loo wajihi lahaa qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashada dalka, yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay kulamadan. Xubno ka mid a siyaasiyiinta halkaas ku sugan oon la hadalnay ayaa sheegaya in siyaasiyiintan ay marka hore xalinayaan khilaafka dhexdooda ah si aragti mid ah ay kaga qaataan wax kasta oo keeni kara in doorashada qof uu ku shabto ama ay dhacdo doorasho aan xalaal ahayn. Taas kadib waxaa xiga in musharaxiintu ay gaaraan heshiis midka ugu rajada dhow kadib wareegga koobaad ee doorashada oo la taageerayo. Haddii madaxweyne Farmaajo uu ka gudbo wareegga koobaad, ay u badan tahay inuu ka gudbo, mucaaradku waxay awooddooda isugu geen doonaan hal musharax. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shirka ka socda Nairobi oo ah mid aad u adag la filayo inuu ku biro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qorqor iyo siyaasiyiin kale. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay xaalad adag, waxaana socda loolan ay suurtagal tahay inay ku baxdo malaayiin dollar. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in aysan bixin doonin mushaarka ciidanka ilaa xal laga gaaro xariga taliyihii ciidanka Danaba. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka aysan bishan bixin doonin mushaarka ciidanka Danab oo markii hore qaadan jiray xilli hore. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka mida taliska Africom ay u sheegeen dowladda Soomaaliya in aysan bixin doonin mushaarka ilaa xal laga gaaro xariga taliyihii ciidanka, Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig Maalin. Maraykanka ayaa sheegay in si aan sharci ahayn loo haysto sargaalka, islamarkaana ay uga baaqeen dowladda Soomaaliya inay sii dayso lana xalliyo tabashooyinka kale ee jira. Dowladda federaalka waxaa loo gudbiyey baaq si hoose ah, waxaana laga dalbay inay sii dayso taliyaha, waxaana ilaa iyo hadda maqan mushaarka ciidanka. Xogtaan haynana waxay sheegaysaa in aan la bixin doonin ilaa laga xalliya arrintan, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya. Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa muddo bila ku xiran xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana la sheegay inaan ilaa iyo hadda la caddeynin sababta xarigiisa. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ka walacsan yahay arrimahan, islamarkaana ay jiraan wadahadallo ay la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayna dhaqangeli waayeen ballamo ay la galeen oo ah in la sii dayn doono sarkaalkani. Dhinaca kale, xubno ka tirsan Shabaab ayaa lasoo taagay maxkamad military, xukun ayaana lagu riday. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool ayaa xukun ku riday lix dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab. Laba ka mid a dhallinyaradan oo lagu kala magacaabo Ismaaciil Cabdulaahi Ibraahim iyo Xasan Kuulow Ibraahim ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, siduu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Ciise Xuseen oo ah guddoomiyaha maxkamadda. Raggan ayaa la sheegay in lagu soo qabtay dagaal ciidamada Puntland iyo Shabaab ku dhex maray deegaanka Balli Qadar oo ka tirsan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Ninka saddexaad oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Isaaq oo ah 16 sano jir oo la socday raggan la xukumay ayay maxkamaddu amartay in lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda iyo dhaqangelinta Puntland, iyadoo sheegtay inay u cuskatay qaangaar la'aan. Saddexda eedeysano kale oo lagu kala magacaabo Mustaf Aadan Kerow, Bashiir Macalin Nuur iyo Cabdifitaax Macalin Cali ayay maxkamaddu ku riday min 20 sano oo xabsiya, kadib markii lagu eedeeyey in la qabtay iyagoo u socda buuraleyda Galgala, islamarkaana damacsanaa inay ku biiraan Shabaab. Dhinaca kalena, Shabaabkii ugu badnaa ayaa galay deegaanada Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in dagaalyahano badan oo ka tirsan ururka Shabaab ay buux dhaafiyeen deegaanadooda, taasoo halis weyn ku ah amniga doorashada maamulkaasi. Wasiirka amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay inay kordheen maalmihii ugu dambeeyey dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo galayay deegaanada maamulkooda. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxaa si weyn isugu soo aruursadeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow degmada Balcad, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu sheegay in soo gelidda Shabaabkaas ay daba socotay culeysyo ciidan oo lagu saaray gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ay ka wadeen howlgallo. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgalladaas ay qayb ka yihiin sidii loo xaqiijin lahaa amniga waddada xiriirsa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ka hor inta aan la gudagelin doorashooyinka Hirshabelle. Ugu dambayntiina waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in howlgallo xooggan ay ka samayso deegaanada Hirshabelle, maadaama dalkay kusoo wajahan tahay doorasho. Arrintan ayaa qayb ka noqonaysa culeysyada kala duwan ay wajahayso doorashada Hirshabelle, gaar ahaan dhanka amniga, xilli lasoo saaray jadwalka doorashada ee baarlamaanka maamulkaas iyo guddoonkaba. Ugu dambeynna, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalbatay in la xiro saldhigga Turkiga ku leeyahay dalka Qatar, xilli ay kasii daraysay xiisada u dhexaysa labada dowladda. Ciidamada Turkiga ee jooga Qatar waa qayb ka mid a xasilooni darada gobolka Khaliijka, waxaa sidaas yidhi sargaal u dhashay Imaaraadka Carabta oo intaas ku daray inay uga sii darayaan kala qaybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulufo Carbeed oo qayb ay ka yihiin ayaa goodoon geliyey Qatar bartamihii 2017-kii, waxaanay dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militari ee Turkiga halkaasuu ku leeyahay. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kale kala taageera dhinacyada isku haya dagaalka Liibiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad degdeg ah, ayuu yidhi Anwar Gargaash oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta, mana ixtiraamayo madax bannaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo shacabkooda, ayuu sii raaciyey. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayay inuu xaliyo muranka Qatar iyo xulafada Carbeed ee Sacuudiga Imaaraadka ay hogaaminayaan, hase yeeshee weli kuma guulaysan. 9-kii Sebtembar, diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu jiro horumar toddobaadyadii taga laga sameeyey xalinta xiisadan. Diblomaasiyiin iyo ilawareedyo ku sugan Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo Dooxa kadib wadahadaladii burburay horaantii sanadkan. Ha yeeshee ma jiraan wax astaamo ah oo muujinaya horumar laga sameeyey. Guud ahaana, saaxiibayaal, warnaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.